Waxaa jirto arrimo la sameeyo intaan la ducaysanin ka hor oo la yidhaahdo aadaabi ducaa, ducada aadaabteeda. Haddaba arrimahaas maxay yihiin?
قال ربكم ادعوني أستجب لكم. إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين.
Walaalayaal, barnaamijkan la yidhaahdo Arbaco Walbo iyo Duco Cusub waa barnaamij isbuucle ah. Maalin walbo Arbaco hal duco aad u gaaban, aad u qiimo badan ayaan soo sii daynaynaa, insha Allah tacaala. Adigana waxaa lagaa rabaa inaad dhegaysatid ood xifdisid, ku ducoysatid, walaalaha kalene usii gudbisid. Bakhiil ha noqonin. Khayr Allah kusi. Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Walaalaha Ilaahay dartiisa aanu jeclahay, meel walba aada joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii afaraad oo barnaamijkii ahaa Arbaco Walba iyo Duco Cusub, duco gaaban oo aada u qiimo badan. Walaalayaal, xalaqadii ugu horreysay waxaan ka soo sheekeynay duco maxaa waaye. Duco gacmanka kor in loo taagto, "Yaa Rab, wax isii" la yidhaaha keliya miya, mise way ka weyn tahay? Qofkii rabaa ku noqda cajalka koowaad. Tan labaad waxaan ka soo sheekeynay shuruudi ducaa. Intaadan dacoysanin waxaa loo baahan yahay arrimo inaad la timaadid, sidii salaada loo baahan yahay intaadan gelin arrimo inaad la timaadid, weysaysatid, soo labisatid, qibla u jeesatid. Ducadana sidoo kale shuruuday leedahay. Waxaan kaloo kasoo sheekeynay mawaanic ducaa, waxyaalaha diidaya ducadaada in la aqbalo, ama acmaal haddaa samaysid aan ducadaada la aqbalaynin. Maantana waxaan ka sheekeynaynaa aadaabi ducaa. Intaadan ducaysanin aadaabaa jirta loo baahan yahay in la sameeyo siduu Ilaahay ducadaada u aqbalo. Haddaba aadaabtaas maxay tahay siduu Ilaahay ducadeena u aqbalo? Tan ugu horeysa waxaa waaye, markaad ducaysanaysid ku bilaaw magaca Ilaahay. Alxamdu lilaah ku bilaaw, alxamdu lilaah wathanaa'u lilaah, ama allaahuma laka alxamdu kamaa yanbagii lijalaali wajhika wacadiimi sultaanik, allaahuma laka alxamdu anta qayuumu asamaawaati waalardi wama ducooyinkaas, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Xamdiga Ilaahay inaad ku bilaawdid waaye intaadan ducaysanin. Tan labaadna waxaa waaye nebiga ku salli. Bakhiilsanida nebigii diinta kuu keenay haddaa ku salli wey, sidee artaa ducadaada in la aqbalo? Markaa xamdiga timaadid, alxamdulilah tiraahid, tan labaadoo ugu horeysa ha noqoto marka inaad nebiga ku sallisid. Nebi Maxamed sal Allahu alayh wasalam waxaa ka sugnaaday qofka magaca nebiga sala Allahu alayh wasalam sheegin, ducadiisa aan sheegin, ducadiisa inaan la aqbalaynin. Idan markaa ku xamdisid kadib salliga nebiga sala Allahu calayhi wasalam la imaaw, bakhiil ha noqonin. Ugu horeeya marka waxaa waaye inaa Ilaahay ku xamdisid, nebigana ku sallisid. Haddaa Ilaahay ku xamdi weysay, nebigana ku salli weysay, ha islugoynin, ducadaada meel uma socoto, lan aadaabtii dhanaa ka tagtay. Ilaahaygii waxaa weydiisanaysa umaadan mahad celinin, Nebi Maxamedkii diinta kuu keenayna kumaadan salinin. Sidee rabtaa marka wax in laguu siiyo? Adi isweydii, ma shaqaynaysa marka? Tan saddexaad, adducaa fi alrakhaa'i washidda. Dadka qaarkooda markii dhibaato haysta bisuu ducaystaa, markuu faraxsan yahay ama nolol fiican haysta maba xasuustaba ducada. Maalintay wax iska xiraan unbuu "Yaa Rab" dhahaa, inta kale ma dhahayo. Taasoo kalena wanaagga ma ahan, aadaabta ka mid ma ahan. Waxaa la sheegaa Nebiyullaahi Yuunis calayhi salaam markii caloosha xuudka uu galay, uu meesha ka soo ducooyey, malaa'igtiyaa codka maqashay. Waxay dhaheen: "Yaa Rab, waa cod aan naqaano oo aan maqli jirnay, laakiin maanta waxaan ka maqloynaa meel aanan garanaynin." Yacni meelaan ku ogeyn ducadan aan ku naqaanay, maantana bad hoostiisa codkii ka maqloynaa. Haddaad ducada badisid waktiga raaxada aa ku jirtid oo qaniga aad tihid oo caafimaadka aa qabtid.
Markay dhibaatada ku haysato ama markaa xanuunsantiid ama markay murugta ku hayso, ducadaada waa la aqbalaa. Idan ha noqonin qof selfish, anaani, naftiisa jecel, markay dhibaatada u timaada bas Ilaahay yaqaana u carara ha noqonin. Qof muslimoo mar kasta Ilaahay yaqaano noqo, leanna ducada waa ka soo sheekeynay. Ducada waxaa dhahan alcibaada waaye. Saa ku fahamtid ducadan iyo qiimaheeda, cajalka koowaad dhagayso. Tan afaraad, aadaabi ducaa waxaa ka mid ah inaadan xoolahaaga inkaarin, caruurtaadana aadan inkaarin, ehelkaagana aadan inkaarin. Dhinaca haddaan ka sheekeyna caruurta, dumarkaa u badan, khayr Allaha siiya. Cunugeeda markuu ku xanaga, "Bax, inkaar kugu dhacday, bax, Ilaahay ha ku cadaabe, bax, saan Allah ha kugu sameeye," ma fiicno. Aadaabta ducada ka mid ma ahan. Waxaa loo baahan yahay, Ilaahay kariim waaye, waxaa laga yaaba samada inay furan tahay, waqti ducaa mustajaaba inay tahay. Sidaa darteed caruurtaada ama ehelkaaga ama faamilkaaga inaa inkaartid ma ahan. Aadaabta ducadana ka mid maa. Aadaabta waxaa waaye wax wanaagsan inaad Ilaahay weydiisatid oodan ehelkaaga iyo caruurtaada, faamilkaada aadan inkaarin. Tan shanaad waxaa waaye khafda sawt, codka inaan kor loo qaadin, at the same time afkana inaan la xirin. Dadka qaarkooda qaarna waxaa waaye "Yaa Rab" uu leeyahay. No, Ilaahay dhagool ma ahan. Dadka qaarkooda furuurta xataa ma kala dhaqaajinay. Labadaasba qalad waaye. Ilaahay subxaana wa tacaala markaad duceysanaysa waxaa loo baahan yahay inaad adiga ismaqashiisid: "Allahuma laka alxamdu kama yanbaghi, allahuma laka alxamd, rabbana aatina fi dunya xasana wafi laakhirati xasana," inaad tiraahdaa loo baahan yahay. Haddaa codka kor u qaadid looma baahno. Codka inaad kor u qaadid looma baahno, inaad afka isku dhajisidin looma baahno. Dhexdhexaysa marka codkana kor ha u qaadin, ziirana ha ka dhigin. Tan lixaad, attadaruc. Markaad ducaysanaysid tadaruc la imaaw, Ilaahay isu dulley. Dadka qaarkooda markay wax weydiisanaya waxaa u malaynaysaa qofay ayaga ka wen yihiin ama qof la mid inay la hadlayeen. Alxamdulilah, wejigiisa nuuc kale waaye, isaga nuuc kale waaye. Maya, markaad ducaysanaysa waxaa loo baahanya attadaruc, inuu kaa muuqo dullinimada, inay kaa muuqato addoonnimada, inay kaa muuqato. Daas waaye markii xataa la ducaysanaya in dhulka la fariisto, jilbaha dhulka la dhigto, gacmo, yani waxaa loo baahan yahay inaa Ilaahay tustid tadaruc, inaad tustid dullinimo tustidaa loo baahan yahay. Daas waaye xataa markii salaat alistisqaa la sameynayo, salaada roob doonka markii la sameynayo, dhar fiican lama soo xiranayo. Waxaa la rabaa inaa Ilaahay la tuso dullinimo, la tuso Ilaahu addoonaan ahay, awoodna ma leehi, laa xawla lii walaa quwata ilaa bik. Ilaahay xoogaan wax ku qabsada ma leehi, xeylo aan wax ku kaystana ma leehi. Ilaahu adigunbaa Ilaahay, haddaa wax ii qaboys qof wax ii qabanaya Ilaahu ma jirto. Tus Ilaahay inaa u baahan tihid, inaa Ilaahay qofaan ahaynoo wax uusan kuu qaban karin tus. Intaasna qalbigaaga waaye, intaadan afkaaga ka dhihin. Tan todobaad, alilxaax biducaa. Ducada waxaa loo baahan ilxaax inaa samays, ku celcelisid "Yaa Rab, yaa Rab, yaa Rab", inaa ku celcelisidaa loo baahan yahay. Tustid yani waa inaa waxaan u baahan tihid. Fiiri ilmahaaga markay ku yimaadaan, hadduu hal mar ku weydiiyo iyo hadduu kuu soono "Abo please, abo ku barya, abo please," markuu kugu celceliyo waxaa leeda hoo, adoo markooda aadan rabin inaad siisid waa siinaysaa. Maxaa dhahay? Liannahu alaxa, wuu kugu celceliyey, dullinimuu ku tusay, inuu kuu baahan yahu ku tusay. Celceliskia marka wuxuu keenay inaa siisid keenay. Walilaahi almathalu alaclaa. Allaha kariimka ah, haniga ah, haddaad tiraahd "Yaa Rab, Ilaahayo waa ii jeedaa, Ilaahu waa u baahanahay, Ilaahayo waa u baahanahay, Ilaahayow kanaan ku weydiistay, Ilaahayow," haddaad tiraahd, Ilaahi subxaana wa tacaala wuu ku siinaa. Culamada waxay dhaheen man albaabka qofkii soo gargaraaco, soo garaaco, soo garaaco, soo garaaco, finally waa laga fura. Idan ilxaax ducada ku celceli, ku celi. Dadka qaarkooda wuxuu soo qaadanaya kitaabuu soo qaadanaya, kitaabka ku ducaysana, "Allahuma rabbana," 100 duco inuu ku ducaystaa, hal duco ka mid kuma khushuucan. Waxaas waxaa kaaga fiican hal duco oo ku anficaysid inaa ku celcelisid, Ilaahayna weydiisad. Hal duco: Ilaahu jannaan ku weydiistay, naarna waa kaa magan galay, Ilaahu caruuraan ku weydiistay, Ilaahu dembi dhaafan. Waxaa u baahantihiid Ilaahay weydiiso, kuna celceli. Tan sideedaad waxaa waaye gacmanka inaa kor u taagtid.
Markaa gacmaha kor u taagtid, Ilaahay waxaa tusaysaa dullinimo. Ilaahow, addoonkaaga ahay, wax kale ma haystay, adaan gacmankayga kuu soo taagtay. Nebi Maxamedna ku salli, sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi: "Ina Allaha la yastaxyi", Ilaahay wuxuu ka xishoona, "an yarudda yada cabdihi idaa muddat ilayhi sufra." Ilaahay wuxuu ka xishoonaa inuu soo celiyey gacmanka addoonkiisa markuu kor ugu soo taaga iyadoo eber, inuu soo celiyay Ilaahay wuu ka xishoonaa. Allahu akbar. Sidaa darteed marka gacmanka kor u taag, waxaa tidhaahaa: "Ilaahayow, gacmankan kor kuu soo taagtay, addoonkaagaan ahay, awood kale ma leehi, adaan rabaa inaa isiisid. Ilaahow, kanaan ku weydiistay. Ilaahow, kanaan kaa magan galay. Ilaahow, qofkaasaan kaa magan galay iyo dhibkiisa." Gacan kor u taag. Tan sagaalaad, attawasul. Tawasul maxaa waaye? Sidee loogu tawasulaa? Su-aashaasna insha Allah tacaala waxaan ka jawaabaynaa Arbacada soo socoto. Number 9, attawasul macnihiisa iyo sida loogu tawasulo iyo maxaa la dhahaa iyo faa'iidadeeda, haddaa rabta inaad ogaatid, Arbacada soo socota waa insha Allah tacaala. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Maadaama uu dheeraaday, ma rabin inaan idinku sii dheeray. Ugu dambeyntii, Allah subxaanahu watacaala waxaan weydiisanaynaa dembigeena inuu dhaafo, dembiga waalidkeenana inuu dhaafo, ahlu jannana naga dhigo. Aamiin dhaha. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Waa inuu Arbacada soo socoto iyo su-aashii aadka u qiimaha badneed jawaabteeda, attawasul, inaa Ilaahay lagu tawasulo. Sidee Ilaahay lagu tawasulaa? Maxaa la dhahaa? Faa'iidadeeda maxaa waaye? Arbacada soo socotaan ogaanayna insha Allah tacaala. Ilaa Arbacada soo socota laga gaaraya, maxaa lagaa rabaa? Kow, dhageyso. Labo, ku camalfal. Saddex, walaalaha kale usii gudbay. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.